الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله درسي wuxuu bilaabi doonaa بعد casr mubaashir. Xoogaban taakhur baa maanta inagu dhacay. Bacda casr baan mubaashir ahaan bilaabi doonaa haddoo le. Marka hore Ilaahay baan subxaana watacaala mahadinaynaa. Marka labaadna waxaan u shukriyeynaa runtii bacda shukri illaahi subxaana watacaala dalabatulcilmi runtii magaalada joogi jiray, laakiin maanta kulle waa fidinino xaggeena marka laga eego oo ah ardayda dalabatulcilmiga ka yimiday Jaamacatu Islaamiya fi lmadiina iyo Jaamacatulimaam labadaba ka kala socda. Runtii hamiga ay xambaareen iyo waxa weeyaan soo qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen arrintaasi waa sacyi mashkuur ah oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Dhinac midda labaadna waxa weeyaan dalabatulcilmigu inta badan waxaa fiican kitaabka iyagu qaataan ay bartaan inay iyaguna gudbiyaan si nafcigu caam uu u noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa oo inta badan inagu badan inuu qofku wuxuun ururinayo oo intaasoo kitaab uu dhigtay, casharaat min alkutub, silaax uu wado una gooruu ku dagaalamayaan la garan ayay wixii noqonaya. Taana hala bedelo jawigaas, ha la bedelo. Haddii la idhaahdo qofku waxa uu faa'iidaysto waa inuu ummadda u faa'iideeyo si cilmiga cilmi naafica uu noqdo oo cilman yuntafacu bihi. Xertaa waad garanaysaan, wadaadadii xerta ahaan jiray ayaa waxaa laga yaabaa inuu 50 sana uu dalabulcilmi uu ku jiro, weligiisoo kitaab akhriyana aanad arkayn, risaalo yarna ha noqotee. Dee uu wadaa uun, kolka dambena saan buu ku dhintaa isagoo hal mar aan markaa aan gudbinin wixii uu dhigtay. Waxa weeyaan waa camal aan fiicnayn camalkaasi. Dalabulcilmigu waa sax oo waa loo baahan yahay qofku inuu is ilaaliyo oo ilaa uu markaa waxa weeyaan uu shaygan uu fahmayo uu markaa waxa weeyaan aanu ku degdegin gudbintiisa. Laakiin ma aha in dhinacaa lagu talax tago oo darafka kale haddana la tago oo la idhaahdo ma inaan weligayba daalibulcilmi baan ahaanayaa oo maan gaadhin heer aan ummadda wax u dhow. Labaduba waa laba quluwiyo wey. Marka waa in khayr lumuuri awsat. Saas markaa waxa weeyaan runtii waan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaasi. Ilaahayna subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, in lagaga daydana waa mudan tahay arrintaas. Kitaabka markaan bilaabaynaa waa Sharxu Caqiida Alwaasitiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Kitaabkaasi waa kitaab yar oo kooban ood arkaysaan, wuxuuna ugu talagalan alasmaa wasifaat keliyaata, baabkii alasmaa wasifaatka un weeyaan. Oo waxaad soo aragteen caqiidadu inay tahay uluuhiye, rubuubiye iyo asmaa wasifaat. Marka qaybtii alasmaa wasifaatka keliyaata weeyaan. Istidlaalkana waad arki doontaan inuu aayaadka qur-aanka aad u badin doono, oo halku kutubtiisa kale qawaacidka iyo markaa waxa weeyaan uu ku badiyey waxa weeye dawaabidda, ayaa kan wuxuu ku badiyey istidlaalka xagga aayaadka qur-aanka si uu markaa waxa weeyaan u qanciyo qofka, maadaama kitaab bidaayana uu yahay, jadal badanna dee kuma soo darin oo had iyo jeer kutubta ku jira ad aragtay. Sababtoo wuxuu la niqaashayaa markuu kutubta waaweyn sheekhu markaa uu alifayo dee ahlulbidac oo shubahaad meesha keenaya ayuu rabaa shubahaadka inuu meesha ka saaro, welida jadal mid la mid uu kaga hortegaya. Kabacdi waxay markaa arrintii galaysaa meel ardayga aanu fahmaynin ayay la galaysaa. Ma aha laakiin waasidiyada iyo wuu kaga duwan yahay taas, bal waxa weeyaan waa bidaayi, jadal badanna ma galayo, bal daliilkii unbuu keenaya saan arki doonno. Marka shuraax badan buu kitaabku leeyahay. Shuraaxdaasi waxa u fiican oo runtii inkastoo inan waqti sharax aynu akhrina aynan haysanin, laakiin mararka qaarkood baan wax yar ka iftiimin doonaa. Marka waxaad soo qaadataan kitaabka marka uu sharxay Maxamed Khaliil Haraas, kaas baad soo qaadan doontaan. Waxaad moodaa sharaxa waxaan u doornay, waxaa la dhahdaa Sheekh Maxamed Khaliil Haraas kulle taariikhdiisii haddaad dib ugu noqotaan culamaa ul asar buu ahaa. Raggii marka horena runtii madhabkan ashaacirada aadkii aadka ugu talax tegay oo markaa waxa weeyaan Ee nasiibka weyn ka qaatay buu ahaa. Qofkuna waxaa la dhahdaa qoomka cawradooda waxa gartun dee kii qofkii ku jiray unbaa garanaya. Marka ka mid buu ahaa sheekhu. Ilaa waxaa la dhahdaa qisa ahaan sababta markii dambe uu markaa waxa weeyaan madhabka Ahlusunna Waljamaaca uu u qaatay ay ahayd in la yidhi markii aqoontiisii la arkay oo uu leeyahay maadadaasi usuulu diinka ama wakhtiga alilaahiyaat bay odhan jireen ee uu leeyahay, markii la ogaaday in la yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kutubtiisa naqdi ku samee, kabacdina uu ururiyey baa la dhahdaa kutubtiisii oo dhan si uu u naqdiyo. De waana qof markaa waxa weeyaan fahmaya, aqoon fiicanna u leh usuushii iyo qawaaciddii oo dhan, in uu hal mar marka xaqii fahmay oo uu ogaadayba sheekhu inuu markaa ku taagan yahay isagu sida sawaabka, nimankii khusuumtiisa ahaana ay xaqa ka leexsan yihiin. Kamaa yuqaalu inqalaba asixru cala saaxir, arrintii way isbedeshay. Marka bedel inuu naqdiyo bedelkeedii muxuu ka dhigay? Inuu u gargaaraba sheekha oo uu saacido oo uu difaaco oo acdaadiisa uu markaa ku noqdo did. Waa kii alifay markaa kitaabkiisii mashhuurka ahaa Ibnu Taymiyat Asalafi wa mowqifuhu min alilaahiyaat, waana madbuuc kitaabku. Marka isaga og cawartooda iyo meelaha markaa cuyuubtooda, had iyo jeer waxaad arkaysaa inuu isdul taagayo uun had iyo jeer shubahooda, waayo wuu ku soo dhaqmay isagu. Xagga markaa shuraaxda kale laga yaaba inay markaa sharax guudun ay ka bixiyaan oo meelaha markaa kulle ay iyagu inta badan shubahaadka ka keenaan aanay isdul taagaynin. Markaa sharaxaas shuraaxda kalena cidii matniga, inagu matnigu asalku waa matniga wey. Wuxuu uhi sheekhu: bismi illaahi raxmaan raxiim. Basmalada ayuu ku bilaabay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdaladana uu ku xijisiiyey. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq, rusushiisa ku soo diray ee hanuun iyo diin xaq ah iyagoo wata, liyudhirahu cala diini kullihi wakafaa billaahi shahiida. Wa muqadama istiftaax. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah iqraaran bihi wa tawxiidan, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مسيدا. أما بعد، انت ديد، فهذا تني ويلي، فهذا تن إشارة waxay ku dhacaysaa bay dhahdaan mararkaas oo kale shayga markaa waxa weeyaan dee shaygii ma qornaba, markuu shaygan hadda uu ishaarayaa ma qorna, laakiin ishaaradu way ku dhici doon, way ku dhicdaa shay markaa macnawiya oo waxa weeyaan shay mawjuuda ahaan doona oo la qori doono. Marka waxa weeyaan ulajeeddada waxa uu ka wadaa idan fahaada markuu leeyahay bimacnaa maa fii dihnihi weeyaan ee sayuktab oo uu qori doono weeye, laakiin shay markaa hadda jira maaha. Fahaadaa tani buu yidhi ictiqaadu alfirqati annaajiyati, firqada badbaadaysa ictiqaadkoodii weeyaan oo waxay rumaysnaayeen. Firqa naajiya waa magacda Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca magac badan leh. Ahlusunna Waljamaaca waa la ydhaa, waxaa kaloo la dhahdaa alfirqa annaajiyana waa la ydhaa, oo waa firqadii badbaadaysay weeyaan, ka badbaadaysay cadaabka ee markaa waxa weyn Ilaahay ka badbaadaysay. Faman zuxsiha can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Maxaa kaloo la dhahdaa? Altaa'ifa almansuura. Aa'ifa almansuura waa loo gargaaraya, Ilaahay baa u gargaarayo, cadowgooda looga gargaaraya. Ahlu Sunna Waljamaaca, aljamaaca keliyana waa la idhaha, iyadoon Ahlu Sunna la raacin, aljamaaca keliyata. Ahlulxadiidna waa la odhan jiray ahlulxadiid, waxaa kaloo odhan jiray ahlu lathar, ahlu alathar, waxaa kaloo odhan jiray assalaf. Magacdaasoo dhanba iyagunbaa leh, magacdaasoo dhan iyagaa leh. Markaa tani waxa weeyaan buu yidhi ictiqaadu alfirqa annaajiya. Waayo markuu rasuulku tilmaamay inay ummaddan u kala qaybtami doonto 73 firqo oo ayba sii dhaafin doonaan yahuuddii iyo nasaaridii. Oo yahuuddu waxay u kala bixi doontaa buu rasuulku yidhi 71 firqo, nasaaraduna 72 firqo. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Muxuu rasuulku yidhi? Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. De waa taata badbaadaysaa markaa, dhammaantood waa ahlunaar ilaa mid keliyata mooyaane. Waa iyo taasi? Wuxuu yihi rasuulku aljamaaca, wahiya aljamaaca buui, waa jamaacada muslimiinta weeyaan ee xaqa haysta.
Ama waa riwaayo kalena waxayd waa shayga anugu iyo saxaabadayda aan ku taagannahay, inkastoo taas dacfi lagu sheego xagga markaa sanadka. Markaa wuxuu yidhi rasuul, wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu: fahada ictiqaadu alfirqati annaajiya almansuura ilaa qiyaami saacati. Almansuura ee loo gargaarayay ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaama ay dhacayso, waa mansuura, waa loo gargaaraya. Ahli sunna waljamaaca waxay bedel ka tahay alfirqati annaajiyati. Ahli sunna waljamaaca macnaha ahli sunna waljamaaca ictiqaadkoodii weeyaan. Ama waxaad odhan kartaa ahla sunna waljamaacati, ay acni ahla sunna waljamaaca, waxaan u jeedaa firqada naajiyada ee mansuuradii inay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Ila waa magacdeedii uune, ictiqaadkeedii waa kan buu ku yidhi. Wahuwa waa kan ictiqaadkuna, wahuwa ictiqaadkaasi wuxuu yahay aliimaanu billaahi, inay Ilaahay rumeeyaan, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waa intii xadiisuljibriil ku jirtay, Ilaahay inay rumeeyaan, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa. Walbacthi, bacigana inay rumeeyaan, waa isa soo saarka dee, maalinta la isa soo saarayo bacda almowti, mowdka dabadii, bacdiga la isa soo bacinayo ayay rumaynayaan. Waaliimaani bilqadar, iyo inay qadarka rumeeyaan, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Khayrku waa waxa adu aad jeceshahay, sharkuna waa waxa adiga aan munaasibka ku ahaynee dabci ahaan aad neceb tahay weeyaan. Laakiin xagga qadarka marka la eego dee shar ma aha, Ilaahay baa shar qadaray. Waxa weeyaan waxaa la odhanayaa adiga xaggaaga waa shar, xagga Ilaahayna waa ficilkiisii. Ilaahay afcaashiisuna dhammaan waxa weeyaan waa ficil fal suuban weeyaan oo xikmad ku dhisan. Welidaa shay dhiba hadduu kugu qadaray Ilaahay, qadarka Ilaahay uu qadaray waa ficilkii Ilaahay weeyaan, waa ficilkiisi, ficilkiisuna waa xikma ayuu ku dhisan yahay. Laakiin xaggaaga waa sharde, nisbadaada waa shar. Xadiis baa waxaa washaru laysa ilayka, sharka adiga laguma nisbeeyo, waa shar maxdiya dee, laakiin kani waa xikma, laakiin xaggaaga marka loo eegu shar noqonaya. Waaliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi, intaasba inaad la timaado waa iimaanka firqadaasi badbaadaysa ay rumaysan tahay. Wa min aliimaani billaah, Ilaahay oo la rumeeyo waxaa ka mid a aliimaanu bimaa wasafa bihi nafsahu. Macnaha waa jumlo ku jirta in Ilaahay la rumeeyo. Firqada naajiyadee badbaadaysa iimaankoodu waxa weeyaan buu ku yidhi inay Ilaahay rumeeyaan. Ilaahay baa lagu bilaabay, waxaa lagu xijisiiyey malaa'igtiisa. Welida kutubta caqaa'idka qaar baa tartiibta xadiisu Jibriil u eega, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi. Markaa waxay ku horreysiiyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqa ee asmaa iyo sifaat ah. Waxay ku xijisiiyaan waxa weeyaan aliimaanu birusul ayay ka hadlaan. Waxay ku xijisiiyaan rususha, waxaan ujeedaa kutubta, haddana nubuwaadka oo rusushay ku xijisiiyaan. Haddana waxay ka hadlaan bacdiga, qadarkay u dambaysiiyaan. Tartiibta xadiiskaasay eegaan, saasaa uu loo tartiibiya. Qaarkoodna tartiibtaa ma raacaan. Aliimaanu billaah haddaba maadaama uu horeeyo waxaa ka mida wa min aliimaani billaah, maxaa soo hoosgelayeen? Ilaahay waan rumeeyon haddaad tidhaahdo oonaad asmaadiisa iyo sifaadkiisa aana danaynaynin, ama aad taxriifinayso ama aad tacdiilinayso, waa iimaankaagu iimaan kaamila maaha dee, iimaan naaqisa weeyaan iimaankaad sheeganaysaa. Ilaahay waan rumeeyey, Ilaahay asmaa buu leeyahay, asmaadiisa maad rumaysa? Waa sidaas ugu jeeda. Marka waxaa ka mid ah aliimaanu billah aliimaanu bimaa, inaad rumayso shay wasafa bihi nafsahu, Ilaahay naftiisa wuxuu ku sifeeyey ee uu sifo uga dhigay inaad rumayso, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu markaa ku sheegay. Oo Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyaa laba meelood bay ku jirtaa, ama waa kitaabka ama waa sunnada. Dee qofku Ilaahay subxaana wa tacaala cid markaa waxa weeyaan wax ku magacaabi karta oo aan isagii rusushiisa ahayn ma jirto oo u magac bixin karta. Meel kale wasfiga lagama qaato iyo sifada. Sifadan ama Ilaahay baa isku magacaabay ama rasuulkiisunbaa ku magacaabay. Marka waa inaad rumayso wixii Ilaahay uu ku sifeeyey naftiisa ee uu sifo uga dhigay kitaabkiisa, iyo waa wasafa bihi rasuuluhu, waxa rasuulkiisu uu ku sifeeyey inaad rumayso labadaasi, min qayri taxriifin walaa tacdiil. Markuu sifadii inoo sheegay, sifadu waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifeeyo.
Ism iyo sifana had iyo jeer waxa la dhahdaa ism kasta sifo uu noqdaa, laakiin sifo kasta ism ma noqoto. Farqi basiida u dhexeeya oo kule aynan waqtina u haynin, kutubta kale caqaa'idkana lagu daraaseeyo sida qawaacid ulmuthlaha iyo aad ku arkayso. Calaa ayi xaal, ama ism ha noqoto ama wasfi ha noqde, wixii Ilaahay naftiisa ku sifeeyey wuxuu markaa inoo sheegay sheekhu masderka uu ka imanaya ayaa meesha ku jira, oo wuxuu ina yidhi fii kitaabihi, meel kale kama yimaado wasfigu, wabimaa wasafa bihi rasuuluhu, wakaa masderkuna cid kale Ilaahay wasfi kuma magacaabi karto aan labadaa daliil looga haynin, qiyaas iyo waxaasina ma soo galo. Taasi waa mid. Aafaad ba haddaba ku dhaca asmaada iyo sifaadka. Aafaadkii ba haddana ku xijisiyey, wuxu uhi min qayri taxriifin walaa tacdiil, min qayri taxriifin walaa tacdiil, wa min qayri takyiifin walaa tamthiil. Imisuu sheegay markaa? Afar. Afartaa waa inaad ka ilaalisaa. Waa afar aafo weeyaan oo ku dhacda alasmaa wa sifaat. Waxaa u horeeya taxriifka. Taxriifku waa macnihiyood leexiso. Taxriifku macnihiyood leexiso weeyaan. Yadullaahi ma yad loo yad ma jirto, waa qudra adoo idhaa wey alqudra. Wahuwa araxmaan araxiim, alraxmaan alraxiim. Ilaahay raxmad may raxmad ku sifayn mayno. Ilaahay raxmaddu waa riqa iyo dabacsanaan iyo qalbigoo dabca weeyaane, waxaa makhluuqaa leh raxmadda waxaa loola jeedaa wuu abaaliyaa. Markaa dee taxriifka lagu jeeda waa ka waa leexin weeyaan. Maxaa adi kuu geynaya? Ilaahay baa sheegtay, rasuulkiisa waa ku sifeeyey. Marka maxaad u taxriifin ood u leexini? Waa inaad sidiisa ku daysaa. Taxriifku waa kaas. Amaa tacdiilku isagu waa magaciiyo diido aslanba oo aad tiraa may Ilaahay kuba sifaynba maayaba. Bedel maad sheegtay? May, bedelkiisana maad keeninba, bal aslu sifaba waa diiday, aslu sifaba waa diiday. Walida halkan wax yaraan eegno. Haraas sharaxa wuxuu yidhi markuu ka hadlayey, yidhi qowlkiisa yidhi min qayri taxriif, taasi mutacalliqun biliimaan, biliimaani taasay ku tacalluqdaa buu yidhi qablahu, yacni annahum yu'minuuna bisifaati alilaahiya, Ilaahay sifaatkiisa way rumeeyaan, calaa hada alwajhi, wejigaasay u rumeeyaan, alkhaali ka maran can kulli hadihi almacaani. Haddii kale maad rumaynin. Macaanida lasoo sheega waa kuwa halkan lagu soo tilmaamay. Taxriif ma jiro, tacdiil ma jiro, takyiif ma jiro, tashbiih intaba kuma. Macaanidaasoo dhan sifo ka maran wey. Yani sifadii markaa takyiifna dee waxaa loola jeedaa kayfiyad male maaha ulajeedadu, ma kayfiyadaynayna weeyaan. Kayfiyad male maaha ulajeedadu, maa min sifa ilaa kayfiye way leedahay, laakiin ma ogin inagu. Marka macaanidaas bay u rumeeyaan, macaanidaas sifo ay iyadoo ka maran ayay rumeeyaan, wejhi khaaliya buuhi calaa hadihi almacaani albaatila, ihbaatan bilaa tamthiil wa tansiihan bilaa tacdiil. Kabacdi wuxuu yihi sheekhu markuu arrintaa ka soo hadlay, wataxriifu fi lasli ma'khuudu min qowlihim xaraftu shay'a, shaygii baan taxriifiyey, can wejhihii dhinac siduu u jeeday baan ka leexiyey weyn, xarfan leexin waa min baabi daraba. Idaa amaltahu waa markaad ka leexiso, wagayartahu oo aad isla mid weeyaan ka dooriso wey shaygiisi. Watashdiidu lilmubaalaqa, tashdiidkuna mubaalaquu yimi. Wataxriifu lkalaam, taxriifu lkalaam waa xaggii istilaax ahaan. Taxriifu lkalaam imaalatuhu can ilmacnaa, waa in laga leexiyo macnihii almutabaadari minhu. Marka lagu dhawaaqo macnihii aad u fahmaysay luuqa ahaan macno ka leexan, ka leexsan oo lagu bedelo wey. Welida marka asmaadiisa sifaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhawaaqo, qalbigaaga waxbaa kusoo u soo tabaaduraya oo ku dhacaya. Kaas markaa macnaha kolka ugu horeysa lagu dhawaaqaba adiga kuu soo degdegaya eed u fahmayso ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa macnihii mutabaadirka ah oo aad ka fahmay lafdiga aad ka fahantid. Ilaa macnan aakhara, macno kale ayaa lagu bedelayaa, laa yadullu calayhi lafdu, oo lafdigu aanu ku tusaynin, ilaa bixtimaalin marjuux, ilaa in ixtimaal wuu jiri karaa suurow, laakiin waa laga xoogan yahay, ixtimaal marjuux ah. Marka shaygaas wuu ixtimaalaa, shaygaasna wuu ixtimaalaa. Kafadda markaad saarto, mid baad waxaad odhanaysaa waa 90% waa kan, midna maxaad odhanaysaa waa 10%. Marka kaa ka teg, ka xoogan qaado. Marka kan iyagu ay ku fasirayaan waa kii marka la eego laga xooganaa weeye, oo ixtimaal laga xoogan yahay wey. Falaa budda fiihi min qariinatin tubayinu annahu lmuraad. Haddaad se leedahay waa kanaa loola jeedaa ee lafdiga iminka sidan loolama jeedee sidanaa loola jeedaa, haddaad daliil keento markaa aad ku xoojinayso.
Qowlkaagani aad ku fasirtay ee dambe ood leedahay kaa loolama jeede, kanaa loola jeedaa, daliilna aad keento caddaynaya in kan loola jeedo, kolkaa taxriif la odhan maayo, ta'wiil baa la odhan. Waa ta'wiil daliil haysta, waa insaan loo kala saaro. Taxriifku waa bilaad. Masalan, tusaale ahaan, yadullaahi fowqa aydiihim, yad baa la tilmaamay. Dee yadda daahirka ku soo degdegaya ee macnahaaga caqligaaga markaaba soo weeraraya ma qudre iyo nicma? Ma aha. Qudra kuguma soo degdegayso, nicmana kuguma soo degdegayso, bal waxaa markaaba dihnigaaga soo weeraraya yad Ilaahay u cuntanta oo weynigiisa markaa waxa weeyaan u cuntanta, laakiin kayfiyaddeeda iyo markaa waxa weeyaan aynaan garanaynin oo aynaan ogeyn. Hadduu markaa ku idhaa mayna nicmaa loola jeedaa, dee waxaad leedahay nicmada waa laga xoogan yahay, waa ixtimaal marjuuxa. Haddaad se daliilu hayso, haati daliilkeen in qudrada nicmo loola jeedo. Ma keeni karaa aayad qur'aana ama xadiis? Ma la iman karaa? Ma jiro, ma keeni karo qofku xadiis odhanaya yadda nicma loola jeedaa ama yadda qur-aanka ku jirta waxaa loola jeedaa qudra. Ma awoodi karo taa, mana keeni karo. Keliya waa inuu yidhaahda uun dee hadalladii macruufka ahaa ee lagu yaqaanay oo ah yadda dee makhluuqa lahoo Ilaahay baan tashbiih u diidannahay inaan makhluuqiisa ku shabahno. Waa halkan buu xagxaganaya, taasina daliil ma noqonaysaa laleeyahay, waayo yadda waa tuu Ilaahay u cuntanta. Amba kumaan odhan waa yad makhluuq. Tashbiihu waa haddaan ku idhaha waa yaddu makhluuq, waa markaa wax kaloo daliila markuu waayo, de waxaad leedahay iska aamin, markaa laftiga sidiisa ku daa, ha ku halaagsamini, wasaana ku rumee. Hadduuse daliilba keeno, waa hay haata ma keenaye. Kaba soo qaad hadduu xadiisba la yimaado, waa iftiraadun, waa miihaal iftiraadi aan ka dhigayno, inuu rasuulku yidhi yadda qur-aanka ku jirta nicmaa loo jeedaa, taa muu heli karaa? Abadan. Idan kolkaasaa la odhan lahaa, waa maxaan odhanaynaa kolkaa? Ma waa taxriif baan odhanaysa mise waa taawiil baan odhanaynaa? Taawiil baa markaa la yidhaha, taawiil muawal baa la odhanaya. Laakiin iyagu taawiil bay dhahdaan. Shay kastoy fasirayaan iyagu maxay taawiil u yidhaahdaan? Taxriifkay diidan yihin. Waayo taawiilku had iyo jeer xaqna wuu ku jiraa, baadilna wuu ku jiraa, ka xaqay la raadsanaya. Marka sheekhu waa ka ku yidhi falaa budda fiihi min qariina buu yidhi. Idan waa nin luuqawi oo markaa balaaqadiina garanaya. Waa inay qariina meesha jirta buu yidhi, tubayinu annahu lmuraad, kuwa caddaysa buu yidhi in yaddii haddii aad qudro ka dhigto in qudradaasi muraad ay tahay. Daliilkeen, qariino mana keenaysa dee qariinadii. Ida waa kii aad kutubulbalaaqa baad ku soo qaadateen inaan asad xayawaan muftarisun lagu magacaabo. Haddaad si rajulun shujaac aad ku magacowdo, de waa in qariina meesha jirtaa, qariino saarifo ah oo ka leexisay in xayawaankii muftaraska ahaa loola jeedo, aan loola jeedin oo hadda loola jeedo insaan bashara oo geesiya. Soo saas ma ahayn? Deetana waa sidii daliil. Waa inaad daliil haddaanad keenin, markaa waxay noqonaysaa uun. Markaa taxriifku waa leexintaa weeyaan. Wa ama tacdiil fa huwa maakhuudu min alcadli. Tacdiilka laakiin cadli baa laga soo qaatay buuri xagga luqada, alladii huwa alkhuluw walfiraaq watarki, shay la cadilo oo laga tegay buuri. Wa minhu qowluhu tacaala wa bi'rin mucadala, cidi markaa isticmaalaynin, ay ahmalahaa ahluhaa wa tarakuu wirdahaa, dadkii ehelka u ahaa ceelkani way ka tegeenoo way ihmaaliyeen. Waalmuraadu bihi hunaa, halkan waxaa loola jeedaa nafyu sifaat alilaahiya, sifaatkii ilaahiga ah oo la anfiyo, wa inkaaru qiyaamihaa bidaatihi tacaala, in la diido inay Ilaahay ku qumto oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay ayaa la diidayaa. Haddana farqigii buu inoo sheegaya taxriifka iyo tacdiilka u dhexeeyey. Waalfarqu bayna ataxriifi watacdiil waxa weeyaan ana tacdiila nafyun lilmacna alxaq, tacdiilku macnihii xaqa ahaabaa diiday, alladii dalla calayhi alkitaabu wasunna, macnihii xaqa ahaa ayaa diidaysaa. Sifadiiba waa diiday, macnahay wadatay weeyaan. Bedel maad keentay? May maad keenin, biduuni bedel, wax bedela maad sheegin adu, waa tacdiil, waad caddishay. Markaa sifaa la sheegay, may Ilaahay kuma sifeynayaa tiri laguna waa markaa waa diiday ba adu, markaa macna bedelana maad keenin. Wa ama taxriifu huwa tafsiiru nusuus. Taxriifku laakiin bedel baad keenaysaa, bedel kalaad keenaysaa adood la imanaysa oo leedahay sidaasaa loola jeedaa. Waa nusuusta oo lagu fasiro bilmacaani albaadila alatii laa tadullu calayha, taasoo ina ku tusaynin. Nisbada ka dhaxaysa baynahuma alcumuum walkhusuus mutlaq, taasi waa qadiyadii mantiqaad soo aragteen. Calaa ayi xaal, waqti uma hayno, waad ka gudbaysaa. Waxaad eegtaa halka yidhi min qayri takyiifin walaa tamthiil ayaa haddana inoo hadhay. Takyiif iyo tamthiil iyaguna waxa weeyaan, takyiifku waa kayfiyadayn, tamthiilkuna waa Tusaalayn weeye. Farqiga u dhexeeyana waa sidan. Wuxuu yidhi sheekhu takyiifka iyo tamthiilka: walfarqu baynahumaa ana takyiif, takyiifku, an yactiqida, waa inuu rumeeyo, ana sifaatahu tacaala, Ilaahay sifaatkiisu, calaa kayfiyati kada, sidaasay yihiin, waa inuu idhaha kayfiyadaas bay ku sifaysan yihiin. Ow yas'ala canha, ama uu dadka weydiiyo bikayf. Masalan, alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu maqlay, Allah raxmaankii carshigu ka koreeya. Idan istawaa waa irtafaca wacalaay. Intuu si fiican usoo fadhiistuun buu yidhi: kayfa istawaa? Siduu uga koreeya carshiga? Muxuu rabaa markaa in loo sheego kayfiyadii, soo maa? Kayfiyadii buu rabaa in loo sheego. Waa mukayif markaa kaas, ama waa mushabbih, sidii ninkii Maalik ibnu Anas u soo galay, imaamu daarulhijra, ee ku yidhi: kayfa istawaa buu. Aayadda lafteeda ahayd kayfa istawaa. Maalik buu ku yidhi, muxuu yidhi imaamu Maalik ibnu Anas? Alistiwaau macluum, istiwuhu waa macluum. Istawaa xagga luuqa alcarabiya waa irtafaca wacalaa, waa shay shay ka koreeya. Waalkayfu majhuul buu yidhi sheekhu, kayfiyadana ma ogin, waa majhuul. Kayfiyada waxaa lagu gartaa saddex arrimood: inaad shayga aragtay, in nebi saadiqiihi kuu warramay oo uu kuhi kayfiyadu waa sidaa iyo sidaa, waa laba, soo ma? Arrinta saddexaad, shaygan kayfiye waxa weeyaan sifadiisa laguu sheegay shay mumaathilahood uga qiyaas qaadataa inuu jiro. Saddexdiiba mayna halkan meesha ku bixi, way baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aragtay ma jirto, walidaa kayfiyatu sifaatihi ma sheegi karo. Nebi saadiqahoo inooga warramay, macnaha nebi rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiisuu kayfiyaadka inoogu sheegay maan hayna? Mayma hayno. Misle meesha way ku baxda. Wax looga qiyaas qaataa Ilaahay muu jiraa? May wey. Adigu cid baa kuu dhiganta oo lagaaga qiyaas qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cid looga qiyaas qaataa ma jiro. Idan maadaamay saddexda arrimood meesha aanay jirin, kayfiyadii ma jirayso. Marka wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas, kayfiyaddu xagga luuqada waa macluum. Wuxuu yidhi istiwuhu xagga luuqada waa macluum, amaa kayfku iyo kayfiyadu waa majhuul buud. Su'aal la iska weydiiyaana waa bidcu, sababto dadkun baad aafaynaysaa. Inaad rumaysuun bay ahayd ood sidaan ku qaadato. Ilaahay siduu carshiga uga sarreeyo, carshiguu Ilaahay ka sarreeyaa, laakiin siduu uga sarreeyaa inaad tidhaahdaa meesha kuma jirto. Kuuna malayn maayo buuhi inaad mubtadic un tahay maahayne buuhi, igana saare buuhi. Waa laga saaro, xalqadii waa laga eriyey, sababto dadku aafaynaya. Marka waa inuu qofku kayfiyad uu u rumeeyo. Masalan, sifaa loo sheegay, sifadii buu kayfiyad u rumeeyey, kayfiyad buu u rumeeyey, waa sidaa iyo sidaas buu u rumaysan yahay. Ama dadku weydiiyaayo wuxuu idhahdaa kayfiyaddu waa sidee, ama uuba sheegaayo afkuba ka sheegaa, wuxuu idhahdaa kayfiyaddu waa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaa la shayga markaaba qalbigaaga soo ku dhacaya ee iska wahmiyaadka, taasi ma aha takyiif, takyiif maaha, waayo khawaadirta qalbigaadu ma awoodu ma lihid inaad difaacdo. Walidaa hadduu ibliisku qalbigaaga wax ku soo rido, marka kayfiyaadka asmaada Ilaahay laguu sheego, waxaa qalbigaaga uu ku soo tuurayo haddaanad rumaysnayn ama aanad dhaqan gelinin adugu, qalbi ku dhicidda uu ku soo dhacayo lagu qaban maayo. Markaa taasi waana taasaa ula socotaa, wax lagu qabanayo ma aha, bal waa inaad shaydaankay ka magan gashay Ilaahay, oo waa nasaqaatu min ashaydaan, oo aad tidhahdo markaa waxa weeyaan Ilaahay baa waxa uu sheegaya aclaa wa ajal ka weyn, kana sifaysa qalbigii weeyaan. Laakiin kolkaad run rumaysa sidaas ee aad sidaa tidhahdo, waa sidaa kayfiyaddu aad tidhaahdo, waa markaa aad ku dhacayso halista. Dad laakiin kayfiyadayaa may jiraan asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Daa'ifada kale waa maliyaan oo way jiraan. Daa'ifada tacdiilka samaysa ama ta'wiilka samaysa way jiraan iyagu mar walba, oo dee madrasad caam oo mashhuuray ahayd oo mu'alafaadkeedii iyo dalabadeedii wixeedii ay meel walba ku faafeen. Laakiin asxaabu takyiifku ma jiraan hadda. Mushabiha la odhan jiray way inqiraadeen. Anuu kolley de taariikhdu way soo celinu, taariikhdu mar walba wax walba way soo celisa. Oo waqtigii dhaweed sow maydaan daawanin oo baraha la iska arko kamaydaan arkin nin la qur-aanku waa makhluuq? Waad maqasheen, soo ma? Mabdii wixii qur-aanku markaa in badan baan caqiidada ku soo qaadanay inuu qur-aanka Ilaahay uu kalaamkii Ilaahay uu yahay oo makhluuq aanu ahayn, waa sifadii Ilaahay. Ilaahay baa ku hadlay qur-aanka subxaanahu wa tacaala.
Makhluuqa adaa ah, adaa lagu abuuray. Qur-aanka se Ilaahay ma abuurin, uu ku hadlay, waa kalaamkiisa. Laakiin waa yimide imika kuwo yidhi markaa inagoo kolka hore odhan jirnay way inqiraadeen oo dee Muctasila la odhan jirayoo war taariikhdu waxbay soo celisaa. Adduunkani waa acaada taariikhu nafsahu, waa kaa maanta aad aragteen markaa aad wada daawateen oo culimmadu ka hadleen oy naqdiyeen. Qur-aanku waa makhluuq buu yidhi, sida bini aadmigaba loo abuuray baa loo abuuray. Oka marka waxaan caqaa'idkaad ku dhiganaysaa marun bay taariikhdu soo celin doontaa, waayo Ibliis baa shubahaadka marka horeba keenay, soo maha? Kii keenay iminkana uu jiraa un, kolba inuunbuu ku tallaali oo hadhow iman doonta. Inkastuu dee caamo ahaa kaasi una koociisa iyo kursuuciisa kala saarayn. Idan dadka qaarna waa dad wax uun aqoontii wax ka garanaya oo waxa weyn hadhow wuxuun shubha isku difaac, xataa shubhooyinkii Muctasiladu isku difaacayaan ma haya. Kani wuu maqlay una wuu odhanayaa. Muctasiladu shubha bay lahaayeen iyagu oo masaayib hadda maanta hadday soo baxdo Ilaahay uu inaga koriye, waxa weyn dhib badan inoo keenayay ahay, oo raggii wakhtigaa la noolaa ee la midka ahaa u difaacayna maanta ma jiraan kuwan. Laakiin jaahiliinta iminka dhadhawaaqa intii yarada Muctasiladu la carcararaysana iyagu meesha kuma hayaan. Wuu odhanayaa un wax lasoo tuuro uu maqlay wuu yidhi Qur-aanku waa makhluuq, waraaqun buu ka akhriyo wuu yidhi. Marka waxa weeyaan waa in aad caqiidada saa u barato, aanad odhanin mararka qaarkood shay madhabkaas waa uu inqiraado, waa wax baabaayo, wax lagu daala maaha. Inaad arkayso taariikhdunay ay soo celisay. Marka takyiifku waa kaasi. Ama tamthiil buu yidhi, fahuwa ictiqaadu annaha mila sifaati almakhluuqiin. Ta hore kayfiyaddii buu sheegayaa ama kayfiyad buu u rumaysan yahay. Amaa tamthiilku waa inuu u rumeeyo buu yidhi annahaa sifaadka Ilaahay mila sifaati almakhluuqiin, waa inuu saa yidhahda. Sifo kasta oo Ilaahay uu sheegto waa inuu yidhaahda waa ta makhluuqa oo kale uun. Kaana mumathil baa la yidhahdaa. Walaysa almuraadu min qowlihi min qayri takyiif. Arrintaasna waa qaacido muhiim ah oo ay tahay in aad markaa wax weyn loogu fiirsado. Waa arrinta ah min qayri takyiif. Takyiif la'aantaasi ulajeeddadu ma aha annahum yanfuuna alkayfiya, kayfiyaday diidaan mutlaqan, oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisu kayfiyadba male maaha. Sidaa cid u fahantay ma jiro. Fa ina kula shayin laabudda an yakuuna calaa kayfiyatin maabu shay ma jiro ilaa waa inuu kayfiyad yeeshaa, qaab waa inuu yeeshaa. Haddii kale de waa cadam. Wuu jiraa shaygaasi, kayfiyadna male, waa cadam shaygaas, shay jira maaha. Maa min shayin ilaa walahu kayfiya, walaakin almuraad annahum yanfuuna cilmahum bilkayf. Maaha kayfiyadii oo kayfiya ma jirta maaha, ma ogin weeye. Inagu ma garanayni wey kayfiyada, walaa natacaradu lahu. Sababta waxa weeyaan waa itibaac bima laysa laka bihi cilmun. Hadaad kayfiyada sheegto waa inaad raacraacday waxaanad aqoon aanad u lahayn. Id laa yaclamu kayfiyata daatihi wa sifaatihi ilaa huwa subxaanahu. Cid ogi ma jirto kayfiyada sifaatkiisa iyo daatadiisa ilaa Ilaahay mooyaane. Idan kor u noqo marka xagga matniga. Walaa tacdiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiil, bal yu'minuuna billahi subxaanah, bal yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana Allaha subxaanahu Ilaahay laysa kamilihi shay, inaan matelkiisa oo kale wax lihi aanu jirin. Waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Wa huwa asamiicu albasiir. Laysa kamilihi shay, wax Ilaahay la maalihi ma jiro oo lagu sifeeyo oo sifaat kayfiyadii markaa asmaadiisa ee waxa weeyaan lagu sifeeya ama lagu miithaalaa ma jiro. Marka arrinta hore oo laysa kamilihi shay, waxay dhahdeen culimmadu waxa ay arrin aayaddaas markaa waxa weeyaan ay ka hortegaysaa oo ay albaabka u xidhay wax kastoo Ilaahay matala oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa ta makhluuqa ka dhiga. Kuwii cadilayay ee asmaadii iyo sifaadka diidanaana intan dambe u soo socota. Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa ka samiica oo samac baa Ilaahay lagu sifeeyey. Maxaa kaloo Ilaahay lagu sifeeyey? Basar. Huwa samiicu albasiir. Idan meelaad ka martaa ma jirto. Idan waa inaad rumayso laysa ka milihi shay, Ilaahay sifaadkiisa wax la maalihi ma jiro, wax lagu miihaalaana ma jiro. Markaa ma ulajeedadu ma waxa weeyaan sifaba male? May. Wahuwa samiicu lbasiir xaggeed. Idan waa samac iyo basar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar ah oo kayfiyadeeda aynaan garanaynin ee waxa weeyaan oo aad saa ku rumaynayso. Ee maaha inaad diiddo ood cadisho ood samac iyo basar basharkaale aad tidhaahdo. Basharkana dee Ilahay uu ku magacaabay, sifaadka Ilahay uu naftiisa ku magacaabay, basharkana uu ku magacaabo, fajacalnaahu samiican basiira. Laakiin kaasi waa ku adiga kuu gaara, dee waa kii makhluuq.
Ilaahay loo idaafeeyna waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala u gaara, wahuwa samiicu lbasiir. Falaa yanfuuna canhu, kama anfiyaan, maa wasafa bihi nafsahu, wixii Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey uma diidaan. Walaa yuxarifuuna alkelima, kelmaddana kama leexiyaan, can mawaadicihi, sidii Ilaahay ugu talagalay meelaheedii kama leexiyaan. Oo tacdiilka iyo tashbiiha aynu soo sheegno o dhan waa taxriifu lkelimi can mawaadicihi. Walaa yulxiduuna, ma ilxaadiyaan oo ma leexiyaan, fii asmaa'i illaahi wa aayaatihi, asmaada Ilaahay iyo aayaadkiisa ilxaad kuma sameeyaan. Ilxaadkuna dhowr buu kala baxaa, waa ka halkaa waxoogaa kuugu tilmaamay, oo waxaa ka mida buu ku yidhi ilxaadka, falilxaadu fiiha ima an yakuuna bijaxdiha buu yidhi, sifadaba inuu jaxdo ilxaadkay ka mid tahay oo uu diido. Waxaa kaloo ilxaadka ka mid a markuu alinkaaru bilkuliya, waa gaar, waa nooc ilxaadka ka mid a, sifadii buu diidan yahay ba aslanba. Waxaa kaloo ilxaadka ka mid a wa imaa bijaxdi macaaniiha wa tacdiiliha, macaanideedii iyo tacdiilkeedii buu diidan yahay. Oo siduu diidan yahay? Wuxuu odhanayaa anuu sifada waan sugayaa, laakiin macnaheeda ma sugayo. Muctasiladaasaa odhan jirta. Marka raxiim idhahdo, arraxiim waan sugayaa, laakiin raxiimun bilaa raxma, qawiyun qawiyun bilaa quwa, casiisun casiis waan sugayaa, ha waa magac ee casiisun baan odhanaya, laakiin bilaa cisa, cisadii ma sugaayo. Muxuu cadilay markaa? Lafdigii uu sugay, macnuhu xambaarsanaa buu sugay, ayuu diidan yahay. Hada nooc min alilxaad, kaasina waa nooc ilxaadka ka mid ah. Wa imaa bitaxriifiha can isawaab, inuu sawaabkii ka leexiyo, wa ikhraajiha can ilxaq, iyo xaqii oo uu ka saaro, bita'wiilaat alfaasida, isagoo adeegsanaya ta'wiilaat faasida. Kuwana de waa kuwii intay lafdiga macno kale ku fasirayay weeyaan, oo odhanaya waxaasaa loola jeeda arraxma, may raxma Ilahay ku sugmayna, iraada loola jeeda, iraadat lintiqaam iyo waxa weyn iraadat thawaab iyo alqudra iyo halkaas. Kuwaasna markaa waa macnaha bedelkeedii buu keenay. Intuba maxay soo hoosgelayaan? Waa fii dimni lilxaad, ilxaadkay ku wada hoos jiraan. Ama inuu asmaa libacdi almubtadacaat ka ilxaadi ahli litixaad fii asmaa'i illaahi wa aayaatihi. Walaa yukayifuuna walaa yumathiluuna sifaatahu, takyiifka iyo tamthiilka xagga horaan kaga soo hadalay. Walaa yukayifuuna, ma kayfiyadeeyaan Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa. Walaa yumathiluuna sifaatahu, sifaatkiisa kuma miithaalaan, bisifaati khalqihi, sifaatka khalqigiisa kuma miithaalaan. Arrinta ayaa lahaa mushabihada, waa qolyaha aynu nidhi iyagoo inqiraadeen, oo cid markaa Daa'uud Aljawaaribi iyo ninkii kale isagana la odhan jiray markaa Muqaatil ibnu Sulaymaan Albalkhi iyo raggaasay ahaayeen. Daa'ifadaas way jirtay, waxayna radulficil un bayna ahayd kuwa kale ee mucadilada ee Jahmi ibnu Safwaan uu hogaaminayo wakhtigaa uun rabay la tartamayey bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegay wax la yidhaahdo adduunka way baaba'een ma jiro. Shaydaankii shubahaadka wakhtigaa qaybinayey fii kulli waqti wuu jiraa. Yowman min al ayaam baad arki doontaa kuwa sidaa leh oo iman doona. Liannahu subxaanahu Ilaahay, liannahudu waxay tacliil u tahay inaan Ilaahay sifooyinkiisa lagu miithaalin kuwa makhluuqa. Liannahu subxaanahu laa samiya lahu, laa samiya lahu ee laa nadiira lahu. Ilahay wax u dhigmaa ma jiro, Ilahay wax u dhigmaa ma jiro sida makhluuqu uu leeyahay u dhigan. Welidaa sidaasaynaan asmaadiisa iyo sifaadkiisa aynaan ugu miithaalaynin kuwa makhluuqa. Laa samiya lahu walaa kuf'a lahu ama walaa kufuwa lahu, u dhiganna male Ilaahay. Fii suurati Alikhlaas kufi, kufuwan, kufu'an waa kuwa u dhigan. Walaa nidda lahu, falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Andaaduna waa u dhiganka un weeyaan, amhaal. Alandaad waa mucaarid, aladdaad baa mucaarida, alandaadna waa mumaathilo, waa u dhigan. Marka Ilaahay nid male, u dhigan male, miihaal. Didna waa mucaarid, oo waxay ku kala duwan yihiin aladdaad waa jamcu did oo wuu kaa soo horjeedaayo waa kugu mucaarid. Amaa nidku mucaarado lama sheegine, waa u dhiganuun, waa nadiir. Nadiirahu haddii la dhaa waa kii u dhigmeeyo Ilaahay. Markaa kufi male, nid male, nadiir male, samiyana male. Walaa yuqaasu bikhalqihi subxaanahu watacaala, khalqigiisana looga qiyaas qaadan maayo, loogama qiyaas qaato.
Idin qiyaastu waa laba shay oo isku dhigma ayaa la iskaga qiyaas qaataa. Fainahu Ilaahay aclamu binafsihi wa biqayrihi wa astaqu qiilan. Intan dambena wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid asmaadiisa iyo sifaadkiisa naftiisa cid Ilaahay uga aqoon badan may jirtaa? Abadan. Martabada labaadna yaa ah? Rusushiisa. Idan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu magacaabayo labada masdaray ka imanaysaa, halkay noqonaysaa? Alkitaab wasunna, labadan bay noqonaysaa. Fainahu xaalku waxa uu yahay oo waa cilo, aclamu binafsihi, Ilaahay naftiisa isaga ayaa ugu aqoon badan. Naftiisa Ilaahay baa ugu aqoon badan. Hadday markaa wax weyn aduu macaanidan aad ku bedelayso asmaada iyo sifaatku ay sax tahay, muxuu Ilaahay ugu magacaabay naftiisa? Laftii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay, sife Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegtay, rasuulkiina uu ku sifeeyey, ayaad adigii markaa wax weyn leexinaysaa ood leedahay sidaa loolama jeedee, saasaa loola jeedaa. Aduma Ilaahay baad uga aqoon badan tahay naftiisa. Hadday khuduura ka imanaysana dayaal waa rasuulkaa bayaamin lahaa ama qur-aankaabaa lagu sheegi lahaa. Ilaahay isagaa ugu aqoon badan naftiisa iyo wa biayrihi, hayrkiiba, bikayri nafsihi oo makhluuq u abuuray, Ilaahay baa ugu aqoon badan. Wa astaqu qiilan, Ilaahay isagaa ugu runsheeg badan qiilan xagga markaa waxa weeyaan qowlka, oo qowl markaa lagu dhawaaqo qowlka ugu runsheega badan lihi ee ugu runta badani waa qowlka Ilaahay. Wa axsanu xadiisan, Ilaahay isagaa ugu wanaagsan xagga markaa warka, min khalqihi, khalqigiisa. Uma dabadeedna waxaa martabada labaad ah rusuluhu, uma dabadeedna rusuluhu, rusushiisa de rusushiisu saadiquuna, waa kuwii runta sheegayay oo waa run sheegayaan, musadaquuna, waana kuwii la rumaysanayey. Idan Ilaahay buu ka yimid oo waa musadaq. Bikhilaafi aladiina yaquuluuna, inagoo khilaafayna kuwa yaquuluuna calayhi, Ilaahay ka odhanaya, maa laa yaclamuuna, waxaanay garanayn. Marka ulajeedadu waa waadix. Wuxuu u jeedaa sheekhu asmaada iyo sifaadka yaad ka qaadanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa kalood ka qaadanaysaa? Rusushiisa. Cid kale ha ka qaadanin wey. Wuxuu ku magacaabay Ilaahay naftiisa u daa. Ilaahay cid uga aqoon badan naftiisa ma jirto. Rusushiisuna waa saadiquun, runta sheegaya, waana kuwii la rumaysanayay. Waxaan markaan khilaafaynaa kuwa Ilaahay ka odhanaya ee u magaciyo ula baxaya aanay aqoon u lahayn. Maxaa kaloo ka mid a inay magacdii Ilaahay subxaana wa tacaala isku magacaabay ama sifaatku isku sifeeyey kuwo kale oo badiila iyagu la yimaadaan oy keenaanna waa la mid. Bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi maa laa yaclamuun. Walihaada qaala, sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: subxaana rabbika, Ilaahay ayaa nasahan, rabbi lcisa. Muxuu ka nasahan yahay? Camaa yasifuuna, waxay Ilaahay ku sifaynayaan wuu ka nasahan yahay Ilaahay. Wasalaamun cala almursaliin, waxaa badbaadsan mursaliinta. Mursaliintii marka iyaga salaamaa la siiyey, badbaado. Badbaadadaas maxaa ka mid a? Wax kastoy kuula yimaadaan way badbaadsan yihiin, waa xaq weeyaan. Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu markaa inoogu tilmaamaya waa aayaddan sheekhu daliil uga dhigayaa subxaana rabbika rabbilcisati camaa yasifuun, waa qowlka xagga hore uu kusoo tilmaamay oo ah wixii asmaa iyo sifaad ah Ilaahay baa naftiisa ugu aqoon badan, rusushiisa ayaana ku xigta. Daliil waxay aayaddani markaa u tahay rusushu inay salaamo leeyihiin oy badbaadsan yihiin. Marka badbaadadaasi ma aha un keliyaata cadowgaa laga difaacayayo iyo waxa weeyaan ma aha, bal waxa weeyaan waxay yidhaahdaan baa badbaadsan weeyaan. Sallama Allaahu maa yaquuluunahu. Idan waxa rasuulku yidhaahdo ee Ilaahay uu ku magacaaba waa shay badbaadsan oo xaq ah weeye. Wasalaamun cala almursaliin, oo iyagana marka waa laga qaadanaya wixii asmaa iyo sifaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku magacaabaan. Fasabaxa nafsahu, naftiisa ayuu Ilaahay nasahay, camaa wasafa bihi lmukhaalifuuna, waxa ay ku sifeeyeen. Camaa shay buu Ilaahay naftiisa ka nasahay, wasafa bihi ay ku sifeeyeen almukhaalifuuna lirusul, kuwa rususha khilaafa. Ilahay naftiisa uu ka nasahay oo wuxuu ihi: subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Ilaahay baa ka nasahan waxa ay ku sifeynayaan Ilaahay. Wasallama, waxa uu badbaadiyey, cala almursaliin, mursaliintii waa de wasalaamun cala almursaliin. Marka wuu badbaadiyey Ilaahay mursaliintii, waa lisalaamati maa qaaluuhu, Waa lisalaamati maa shay baa ka badbaaday, shaygaasoo qaaluuhu ay yidhaahdeen min annaqsi waalcayb. Waa ka badbaadidda uu ka badbaaday waxa ay rusushu yidhaahdaan ee Ilaahay ay ku magacaabaan ama wixii xaqa Ilaahay ka sheegaan. Muxuu ka badbaadsan yahay? Nuqsaan iyo cayb. Maa qaaluuhu min annaqsi waalcayb. Wahuwa qad jamaca fii ma wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna alnafyi waalihbaat. Wahuwa qad jamacdani waa jumlo kale. Intaa markuu inoo tilmaamay, halkan wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu asmaadii sifaatku inay laba jaanib leeyihiin, nafyi iyo ihbaat. Nafyi waxaa loola jeedaa inuu Ilaahay naftiisa u diido wixii nuqsaan iyo ceeble, naftiisa inuu ku sifeeyo wixii kamaaliyaad. Marka waa nafyi ihbaat, kama baxaan asmaadii sifaatku. Wa huwa Ilaahay qad jamaca wuxuu ku kulmiyey fii ma wasafa waxa uu markaa isku sifeeyey, wasamaa bihi nafsahu oo naftiisa uu ku magacaabay, bayna alnafyi waalihbaat. Nafyi iyo ihbaat, shay wax la diidaayo iyo wax la sugayo. Sifaadka qaarkood Ilaahay waa uu iska anfiyaa, waa linuqsaaniha, nuqsaanteeda. Sifaadka qaarkoodna wuu isku magacaabaa, waa likamaaliha. Idan waa bayna anafyi walihbaat. Marka waa labadaas wey. Kulle kutubta caqaa'idka waxaad ku arki doontaa masaa'il badanoo ku tacalluqa qadiyadda nafyiga iyo ihbaatka, oo waxa la dhahaa nafyiga iyaga waa la duuduubaa un, waayo waa cuyuub iyo naqaa'is, tafsiil laguma sameeyo, oo waxa weeyaan si guudunbaa markaa aayaadku ay markaa waxa weeyaan u anfiyaan. Ama ijmaalka waa kamaaliyaadoo si markaa mubasad ah ayay markaa aayaadku u sheegaan. Oo kitaab caqiidatu taxaawiyada oo kale waad ka helaysaa, sharxi Ibn Abilciis Alxanafi aad buu uga hadlay halkaa. Idan waa wax Ilaahay uu naftiisa u diiday iyo wax Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey. Asmaa sifaatku intaas kama baxaan. Falaa cuduula liahli sunna waljamaaca. Haddaba cuduula buu yidhi, leexasho uma sugna liahli sunna waljamaaca, dadka ku sifaysan sunnada iyo jamaacada, oo waa daa'ifadii aan soo tilmaanay oo magacdaa badan xagga horan aan ku soo sheegnay lahaa. Cuduul male, leexasho ay markaa ka leexdaan camaa jaa bihi lmursaluuna, wixii rusushu ay la yimaadeen way qaadanayaan, waayo dee ahlu sunnaba ayaaba lagu magacaabayba. Marka kayfa yatrukuun, sidee uga tegayaan wixii markaa waxa weeyaan rusushu ay la yimaadeen? Sifadoodaaba ah Ahlu Sunna Waljamaaca, inay sunnadiina ehelu yihiin, jamaacadana ehelu yihiin, oy xaqa ku ururaan. Camaa jaa bihi lmursaluun fainahu siraadu mustaqiim, waa jidkii toosnaa waxay rusushu la yimaadeen. Siraadu aladiina waa kuwii jidkoodii ancama Allaahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey, oo ahaa ayo min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, oo kuwaa weeye jidkoodii. Waqad dakhala fii hadihi aljumla, waxaa jumladan ku jirta buuri oo soo gashay, macnaha fii hadihi aljumla ishaaruhu halkuu ku dhacaya, dee waxa Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey kolka hore si ijmaalan uu sheegay oo duuduub ah, iminkana tusaalayaal buu ka bixin doonaa waxyaalihan. Haddaba idan halkaas waxaan soo qaadanuun inuu Ilaahay naftiisa ku magacaabay awsaaf, sifooyinka inaan taxriif iyo tacdiil iyo tamthiil intaba laga ilaalinayo, waana rususha ayaa la yimiday. Qaadanayo sifaatku waa kitaabka iyo sunnada, cid kale oo laga qaadanayaana ma jirto. Umuurahaasoo dhan markuu ka soo hadlay, iminka waa gudagal uu gudagalayo jumlo ka mid a tusaalayaashii. Maxaa ka mid a waxa Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey? Waa kuwani. Waqad dakhala fii hadihi aljumla, jumladani asmaadiyo sifaadka waxa soo galaya buu yidhi maa wasafa Allaahu bihi nafsah, waxa Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey min suurati alikhlaas. Suurat likhlaas dib ugu noqo, sifaadka ku jira jumladanay ku jiraan Ilaahay uu naftiisa ku sifeeyey, allatii suuraddaasi oo tacdilu thuluth alqur'aan, u dhiganta qur-aanka thuluthkii, xaythu yaquulu, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul huwa allaahu axad. Halkaa sifaa ku jirta axadiya ee Ilaahay lagu sifeeyey axad. Allaahu samad, Ilaahay waa samad, alladii tusmadu ilayhi alumuur, ka umuurta loo tiiriye wey. Tafaasiir badanoo kalena way ku jirtaa. Lam yelid, Ilaahay lama dhalin. Idan Ilaahay halkaa muxuu naftiisa ka anfiyey oo uu markaa waxa weeyaan u diiday inuu markaa waxa weeyaan wilaado, makhluuqa la dhalaa. Lam yelid walam yelid, inaanu dhalin, macnaa walad baan u jeeda. Nafa canhu nafsahu alwalad, Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, waa sifo, waa manfi labaduba. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay male wax u dhigma, kufi u dhigan iyo nadiir male. Waa sifaat taasaa ka mida buu ujeeda, sifaadka Ilahay naftiisa uu ku sifeeyey. Waxaa kaloo ka mida buu yihi wamaa wasafa bihi nafsahu fii acdami aaya, iyo wamaa kii wasafa bihi nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey ayaa soo galaya jumlada sifooyinka Ilaahay, fii acdami aayatin, aayata ugu weyn, fii kitaabihi kitaabkiisa, xaythu yaquulu, mar Ilaahay uu yidhi: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayaddii markaa waxa weeyaan aayatulkursi. Durba sifadii ugu horreysay wata alxayu alqayuum, xayaatu Ilahay naftiisa ku sifeeyey. Alxay, xayaatana waa la garanaya, sifaat alcaqliya xataa ku magacaabaanba. Waxay ula jeedaan xataa haddaanu daliil sharcihi sheegi lahayn, Ilahay waanu sugi lahayn. Alxayaata iyo alqayuumiya, alqayuum, alqayuumna alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayrihi. Waxaa loola jeedaa alqayuum bimacnaa waxa weeyaan naftiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u quma, hayrkiina Ilaahay baa u quma. Macnaha cid Ilaahay ka maarmi kartaa ma jiro weeyaan. Alqayuum macnaheed cid Ilaahay ka maarmi kartaa ma jirto. Alxayu alqayuum waxaa si fiican u sharxay sharxu caqiidatu taxaawiyada ayaa dib ugu noqon doontaan sharaxeeda. Qayuum, kelimatu qayuum, laa taakhuduhu sina, waa nafyigii de, waa nafyiye ihbaat eh. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, Ilahay halka naftiisa wuxuu u diiday oo uu ka anfiyey lula iyo hurdo. Lula Ilaahay ma qabato. Sinadu waxaa la dhahdaa waa muqadamaatu nawmo, hurdaday ka horeysaa. Nawmkuna waa tii dee mustaqraq ahaydee lagu qarqoomayeyba iyadu. Idan nafaa canhu nawm, naftiisa muxuu u diiday Ilaahay nawm iyo lulo. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da ladii yashfacu cindahu ila biidnihi, yaclamu, waa cilmigii, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, ma koobi karaan shay cilmigiisa ka mida ilaa bimaa shaaa. Wasica kursiyuhu samaawaati waalarda. Kursigu markaa waxa weeyaan de waa makhluuqaadkii Ilaahay, sifo ma aha, waa makhluuqaad, laakiin isaga laftiisa kayfiyaadkeeda wixii nusuustu ka sheegeen mooyaane wax ka badan lagu dari maayo. Intii nusuustun baa lagu sida carshigoo kale, laakiin carshiga laftiisa taawiilaad baa ku yimaada, oo carshigu waa makhluuq, sifo ma aha, waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadka uu abuuraya, laakiin qaar baa anfiya oo wax kale ku markaa waxa weeyaan ku tilmaamo oo dhaa waa cibaara can sicati suldaan iyo wixii la mida ku sifeeya, oo wuxuu ka mid yahay shayada la ta'wiiliyo. Idan aayaddaasi sifooyinkaasaa ku jira. Maaha tafsiirka aayadda inaan fasirayna maaha, wixii sifaad umaan ka qaadanayna, xayu iyo alxay, alxayaata, alqayuumiya, cadamu sina, cadamu nawm, waa sifaadkii la anfiyey kuwaasi. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, yaclamu maa bayna aydiihim waa sifatu lcilmigii, kuwaas oo dhan waa sifaadkiisii wey. Walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Alcaliyu Ilaahay markaa sarreeyey, alcadiim ee weyna. Alculuwigu markaa waa sifaadka Ilahay buu ka mid yahay. Culuwiguna laba u kala baxaa, culuwu daat iyo culuwu lmakaan. Ilaahay makaankiisuna waa culuw oo waa fowqa carshihi, oo makhluuqiisa uu ka baxsan yahay. Culuwu daatna Ilaahay buu leeyahay oo daatadiisu waa caali. Marka culuwiguna sifaadku ku jira alcadiim. Waxaa kaloo ka mid ah waqowlihi subxaanahu: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Alawal sifaadka Ilahay bay ku jirtaa. Tafsiirkana rasuulkaba inaga qaadayba, inaga kaafiyey, waayo Qur-aanka waxa lagu fasiro waxa ugu khayr badan dee rasuulku ta uu fasiray. Marka sifaadkan rasuulkaaba fasirayba, meel kaleba loola noqon maayo. Xadiiska sharaxuu inoogu sheegay inuu markaa waxa weeye rasuulku yidhi, halkan inkastuuna iiga muuqanin: anta alawalu falaysa qablaka shay. Alawal kii horreeyey, wax Ilaahay subxaanahu watacaala ka horreeyey ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi: anta alawalu falaysa qablaka shay, shayna kaama horreey. Idan awaliyadaasi waa awaliyatu zaman, wuu horreeyey weeye Ilaahay. Waalaakhir, Ilaahow marka adaa u dambaynaya weeyaan, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambaynaya oo baqaha kaala dambaynaya iyo nolosha may jirtaa abadan. Khalqigoo dhan way dhiman doonaan. Aljinnu walinsu yamuutuun Ilaahay subxaana wa tacaala alxayu wey, ma dhinto, waa aakhir. Marka waxa weyn wuxuu leeyahay albaqaa abadi yahay. Marka rasuulkaasaa yidhiba wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waaldaahiru anta aldaahiru buu yidhi falaysa fawqaka shay. Aduu daahir baa tahoo cid kaa sarraysaa ma jirto. Idan waa fawqiyadii buu yidhi, aldaahir falaysa fawqaka shay. Wa anta albaatinu buu yidhi falaysa duunaka shay. Waa qurbigii iyo maciyadii. Baatin baa tahay, makhluuqaadka adaa ugu dhoweyn, macnaha waxa weeyaan khalqigaaga adiga cid kaaga dhowaansho badani ma jirto. Falaysa duunaka shay, khalqigaaga wax kaa xigaa ma jiro. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid wa huwa bikulli shayin caliim. Maadaama alawal waalaakhir uu ku soo tilmaamay awaliyadii iyo aakhiriyadii xagga zamanka, aldaahiru waalbaatinna waa xaggii makaanka weeyaan, oo midna waa inuu Ilaahay wax ka sarreeyaa jirin, haddana makhluuqiisa wax Ilaahay uga dhowi inaanu jirin. Ayaa haddana ixaadadii guud uu sheegay, wahuwa bikulli shayin caliim, si ay intaasoo dhanba usoo wada hoos gasho. Idan waa sifaat, kuwaasoo dhanba wada sifaat wey. Wa qowlihi subxaanahu watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Halkan laba sifaa ku jirta, mid waa alxayaata, laa yamuutna waa sifooyinkii salbiga ahaa ee la diidanaa. Idan waa kii wuxuu jamciyey bayna nafyi walihbaat, wixii naqsiga Ilaahay naftiisa waa uu diida, wixii kamaalana wuu sugaa. Wa qowlihi wahuwa alcaliyu alxakiim, wahuwa alcaliimu alxakiim, cilmigii iyo xikmaddii. Wahuwa alcaliimu alkhabiir, waa sifooyin. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha. Yaclamu waa cilmigii weeyaan. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa, mafaatixda ghaybka Ilaahay baa og, cid ogi ma jirta ilaa isaga mooyaane. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Waa cilmigii weeyaan. Yaclamudaas sifadaad halka ku jirtaa waa cilmiga, oo waa halkan sharaxa mar walba uu ku ag dhigaya. Sifatulxayaat buu ka soo hadlay, halkaa wuxuu kaga soo hadlay sifatulcilmina halkan uu ku sheegay. Marka hadba aayaadku sifaadka ku jira ayuu si gaara ciwaan uga dhigaya. Wa qowlihi wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmihi, macnaa mid dhidig ma qaado oo xaamilo ma noqoto ama ma dhigto ilaa Ilaahay cilmigiisa uun mooyaan, waa cilmigii. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, waa sifatu lcilmigii. Wa qowlihi ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin laysa kamilihi shay wahuwa asamiicu albasiir, waa samcigii iyo basarkii. Wa qowlihi tacaala ina Allaha nicima yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira, waa samciyo basarkii, sifatu samci wa sifatu lbasar. Wa qowlihi walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billaah, waa mashii'adii, manaa labadii nine muranku ka dhex dhacay. Macnaha wixii markaad gashay beertaadii maa tidhaahdaydaa maa shaa Allah, waad mashii'ada Ilaahay cuskatida, laa quwata ila billah, intaad fakhri iyo faan aad la imanayso. Idan maa shaa Allaahudaasuu kasoo deliishanaya, waa mashii'adii, waa sifadii sifatu liraada walmashii'a la ydhaha. Labayna u kala baxdaa saad kutubta caqiidada ku soo qaadateen, mashii'a kowniya qadariya ama iraadada kowniya qadariya, iyo tii kale la odhan jiray iraadatu sharciya, oo iyadna waa maxabadii. Mid kastaba mutacalliqeeda waa taad kutubta caqiidada aad ku soo aragteen. Iraadada kownigii waa kownan wixii Ilaahay uu doono. Maxaa soo hoos galaya? Wax uu jecel yahay iyo waxaanuu jeclayn, labadaba Ilaahay wuu doonaa kownan. Way qofka kufrinimada ku dhimanayaba kownan Ilaahay baa doonay ayaan odhanayna. Haddaanu Ilaahay doonin maa maata, kuma dhinteen. Waayo maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay uu markaa uu doono wuu ahaadaa, wuu dhacaa, kownka uu ka dhacaa. Waxaan Ilaahay rabinna kama dhaco. Welida waa inaanad in yarna naftaada ka helin oo aanad markaa waxa weeyaan aanad ka joogsanin. Waa inaad dhiiranaan u haysataa haddii iimaanka qadarku uu dhabkaa yahay inaad tidhaahdo wax kasta oo kownka ka dhacaya oo xumaan ah biiraadati illaahi alkowniyay ku dhacaysaa. Waa inaad saa tidhahdaa ood jur'o u haysataa biiraadati illaahi alkowniya, oonad noqonin muctasili qadarka diidan. Laakiin muu jecel yahay Ilaahay?
Wax kastoo koonka ka dhacaya muu jecel yahay? Abadan. Wixii khayrun buu jecel yahay, wixii sharee macaasiyana ma jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, raalli kama aha xumaanta Ilaahay, laakiin wixii wanaaga Ilaahay raalli buu ka yahay. Laakiin hadday dhacdo ka warran, ma Ilaahay baa doonay? Ha, Ilaahay baa doonay. Haddii kale se uga dhici lahayd? Koonka Ilaahay baa maamula, waxaanu rabin baa ka dhacaya. Adiga laftigaaga haddii lagu dhahdo gurigaaga waxa ka dhaca waxaan adigu warba ka hayninba, ma lagu caayay mise waa lagu ammaanay? Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay isagaa mathalka sare leh. Laakiin adigaagaba haddaan kugu tusaalayno, dee gurigaaga adaa maamula. Haddii lagu dhahdo gurigaaga baad saldanadiisii kari weydo, waxa ka dhacaya waxaanad warba ka hayn, waa lagu caayay. Ilaahay baa kownkan maamula subxaanahu wa tacaala, isagaa abuurtay. Wax aanuu rabin kama dhacayo, waxaanuu rabin kama dhacayo, xumaan ha noqoto, samaan ha noqoto. Hada huwa caqiidatu ahli sunna waljamaca fi lqadar. Laakiin waa la kala saaraya oo talaasum kama dhexeeya labadan iraado. Mid waa tii qadariga ahayd ee kowniga ahaydoo waa tii guud weeyaan ee shaamilka ahayd, midna waa maxabadii. Idan laakiin laba un kala saaraynaa, wixii dhaca labun baa loo kala saari. Wixii kowni, wixii sharca raalli kama aha, kownan unbuu doonay, laakiin sharcan ma doonin. Wixii wanaagsan ee fiicanna laba midunbay noqon. Haddaanay dhicin shaygii wanaagsan, haddaanuu dhicin kownan ma doonin baan leenahay, laakiin muxuu doonay? Sharcan wuu doonay ee wuu jecel yahay. Hadday labadiiba iskugu biirta ka warran, idan mar bay kulmaaneen, shaygii waaba jecel yahay Ilaahay, wayna dhacdo, qofkii wuu qabtay. Maxaa ku kulmay markaa? Labadii yidhaahdaba araadahu sharcan wa araadahu kownan. Waa saas weyn. Hadda salaadii casar ee iminkayna dhaaftay, qofkii tukaday Ilaahay ma doonay salaadda casar inaan tukanno? Haa. Qofkii markaa tukaday isagu ee ay salaaddii sideeda ula yimid, labadii yidhahdaba way dhacdaan odhanayna. Kownanna way dhacday oo de waa ka Ilaahay kuu qadaray inaad tukato, sharcanna uu doono, de uu jecel yahay, waa cibaadadiisii. Kii aan tukaninna raalli ma ka yahay Ilaahay tukasho la'aantaas? May, raalli kama aha, sharcan raalli kama aha, laakiin maba tukanba kaba soo qaad. Tukasho la'aantaa marka ayaa qadaray? De Ilaahay baa qadaray, waa qadar kowniya wey, laakiin sharcan ma doonin. Mana xujaysan karo, ma odhan karo dee Ilaahay baa ii qadaray aniga ma wax Ilaahay ii qadaray adigu ma odhan karno, sababtoo lama xujaysto qadarka. Bal xaqii waa lagu bayaamiyey, jidkii toosnaa iyo jidkii xumaana waa lagu caddeeyey. Waa inaad raacdo markaa ka wanaagsan. Adaa iraadadaada ku qabtay baa lagu odhanayaa. Idan mashii'adii addoonkuna meesha kama maqnee. Walo waa masale dheer oo inta badan sharxulcaqiidatu taxaawiyada aan in badan kaga hadalay, khaasatan dadkii dalabatulcilmiga ahaa oo waxa weeyaan daraaseeyey maadada. Dhowr maalmood bay qaadataa, waana masale u baahan in la isdul taago had iyo jeer, waayo waa masaa'ilka had iyo jeer madaakhisha shaydaanku. Dad badan baa ku lumay, muctasiladii bay ku lumeen oo iyagu dariiq bay iska qaateen iyo qadariyadii awaa'ilka la odhan jiray. Dariiqay qaateenna waxa weeyaan inay yidhaahdeen qofku waxa uu samaynayo Ilaahay shuqul kuma lehe, isagunbaa gooni la ah, wax Ilaahay u qadarayna ma jiro, isagaa sameeyey. Waas waa kuwii nufaatulqadarka la odhan jiray. Qaar way horreeyeen oo awaa'ilkii bay ahaayeen, kuwii dambe markii dambe mashwaarka halkaa ka sii qaadayna waxay ahaayeen muctasiladii, iyagaa sii xoojiyey madhabka. Qaarna waa wakhtigii saxaabadoo joogay soo baxeenba kuwaas. Cabdilaahi ibni Cumar iyo Cabdilaahi ibni Cabbaas iyo saxaabadu way buuxeen xilligii qadariyadu soo baxeen. Waa kuwii Cabdilaahi ibni Cumar u yimid, labada taabici labada garab ka kala garab galay, salaaddii maqrib bay ku ag tukadeen. Waa mar alla markay soo baxeen dad yidhi wax horoo la sii qadarayba ma jiree, wax kastaa imikuunbuu dhacaya, saasay yidhaahdeen. Aayaadkii qadarka iyo nusuustii qadarka o dhan halkaas ku tuureen. Arrintii markay soo baxday, laba taabici oo taabiciyadii wakhtigaa joogay roonroonaa ayaa waxa weeyaan Cabdilaahi ibni Cumar ku ag tukaday salaaddii maqrib. Markii salaaddii maqrib uu dhameeyey ayaa wuxuu yidhi taabicigu labada garab baan ka kala gallay buu yidhi. Waayo waa dadkii dee loo argagaxayay kolka masalada cilmi ee arrimahaasoo kale ishkaal uu yimaado, oo saxaabadii rasuulka. Kabacdi wuxuu yidhi taabicigu waxaan moodayay buu yidhi inuu saaxiibka ii wakiilanayay buu yidhi su-aasha oo isagaaba igaga horreeyey buu. Marka waa mid walba maxaa ku jira markaa ahmiyadda ay su-aashani leedahay. Waxay ku yidhahdeen yaa Abaa Cabdiraxmaan, dad baa soo baxay bay yidhahdeen yidhi alamru unfun, amarku iminkuunbuu bilaabmayaaye, wax hore loo sii ogaa maba jirinba oo loo sii qadaray, kuwa maxaad ka odhanaysaa?
Waa kii Cabdilaahi bni Cumar yidhi, wallaahi midkood hadduu bixiyo buuhi buurta Uxudoo dahaba, hadduu midkood bixiyo waa buurta Uxud intay leegta oo dahaba, hadduu maalin keliya dhiibo, Ilaahay ka aqbali maayo buu yidhi sadaqadiisaasi ilaa qadarka uu rumeeyo, xataa yu'mina bilqadari. Kabacdi xadiiskii buu u keenay, xadiiskii ayuu soo daliishaday. Marka saxaabadii oo nool bay soo baxeen, kuwa qadariyatul awaa'il baa la odhan jiray. Markii dambena muctasiladii baa halkii kasii bilaabay iyaguna masaladaas. Markaasaasi didkoodana waxay ahaayeen nimankii la odhan jiray aljahmiyat aljibriya, oo iyaguna kuwan cakiskooda ahaa oo yidhi mayane waxa weeyaan hawshoo dhan ba Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh, bini aadmiga iraadadiisuna meesha kumaba jirtaba. Laa shaka inuu Ilaahay hawsha leeyahay oo uu kownka isagu maamulo oo wixii uu doono mooyane wax kale aanay soconayn, laakiin maxay iyaguna meesha ka saareen? Iraadadii addoonka. Addoonku waxay idhahdeen wax allo wax maamulaho haba yaraatee wax doonisa mabalaba addoonku. Oo haddaa waa maxay? Waa mujbaro, uu qasban yahay, waa layna wataa unuu mujbar, waan qasbanna. Xataa waxaa dhici jirtay mid ka mida in iyaga wax lagu dhuftay oo nin ulajeedo markaa lahaa uu rabay inuu xaqa u caddeeyo, uu mid ka mida iyaga madaxa uu bashaaqiyo. Markii uu maxkamaddii tegana yidhi, de anu waan qasbanay, ama nin qasban baad wax weydiinaysa? Soo idinkii shalay un lahaa wuu qasban yahay ninkan, soo nin la wata mey, nin la wataad wax weydiin. Shalay maanad ku andaconin adoo aanad lahayn aniga waa la ii wataa, iraadayga xoog badan baa i sidata, anigu waxaan ahay uun sidii geed dabayle wado. Saasay ku sifeeyeenba geedka markay dabayshu eryeyso ee ay wado, dee waxa weeyaan laa waa xarakaad mu adiga arkay, yamiilu yamiinan wa shimaalan, isagu tasarruf ma leh. Ama xarakaatulmurtacish bay yidhahdeen, qofka gariir kale oo kale ee naftiisa kaantarooli karayn oo kale ayay ku sifeeyeen. Marka waa kuwa kale cakiskooda iyo kasoo horjeedkoodii weeyi. Marka labaduba waxa weeyaan daalataani mudilataani, in laga digtoonaado weeyi qofka Ahlusunna Waljamaaca. Addoonku iraado wuu leeyahay, doonisna wuu leeyahay. Iraadadiisuu xaqa ku raacaya, iraadadiisuu sharka ku qabanaya, waana iraado uu dareemayo oo Ilaahay uu siiyey. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, labadiiba iraado halkaasi ku jira, ilaa an yashaa Allahu rabb alcaalamiin. Laakiin yaa xooggan? Iraadada Ilaahay baa haalib ah, oo wixii Ilaahay uu doono ayaa ahaanaya. Idan iraadadii addoonku halkee bay soo hoos galaysaa? Iraadadii Ilaahay bay soo hoos galaysaa. Laakiin iraadadaadii in meesha laga saaro maaha, iraadadii Ilaahayna waa inaad labadii iraadaba way sugeen Ahlusunna Waljamaaca, labadii iraadaba wayna sugaan. Hada huwa ariiqu lxaq, waa dariiqu lxaq. Welidaa ka dariiqa xaqa ah waxa weeyaan ka leexda, iraadadiisuu macsida ku qabtay baan leenahay, laakiin haddana muu ka dhex baxayaa tii kownanka ahayd? Kama dhex baxayo. Marka qadarku waa masale qadhaadh badan weeyaan. Midda kale in la baadhbaadho dee dadka dalabatulcilmiga unbaa la rabaa in loo bayaamiyo, oo hadday shubahaasi yimaadaan waqti waqtiyada ka mida un daa'ifada inkaa markaa waxa weeyaan ahlulbidaci ay dadka xaqa ka dheehaan, oo ida muctasiladii waqti walba way iman kartaa, sida hadda kaa yidhi qur-aanku waa makhluuq ee iminka yimiday, waxaan bay akhriyaan had iyo jeer nimankan caqlaaniyiinta la dhahda, wax cusub lama yimaadaan. Ma jiro nin caqlaaniyahoo wax cusub keenaya, waa wixii hore un, wixii hore un bay meelaha kala soo baxayaan ay dadka kusoo dhex daayeen. Marka taa un baa la rabaa, laakiin qadarka loogumaba talagelinba in la baadhbaadho. Iimaaniyaadku ku jira waa la rumeeyaa un isaga, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, rumee un isaga. Saxaabada mar ka mormay qadarka oo markaa waxa weeyaan arrinta masalada qadarka iyagoo ku mormaya ayuu rasuulku u yimid. Waa kii aadka uga cadhooday rasuulku, ilaa aad wejigiisa mooday in xabad rumaan ah lagu markaa dul bururiyey, isbedelay wejigiisu, ee uu ku yidhi, ma sidaasaa la ii soo diray mise taasaa la i amray buuri. Macnaha waa in la rumeeyey qadarka. Haddiise lagu mormo dee labadaa daa'ifo mid unbaa markaa waxa weeyaan unbaad ku kala biiri. Marka waa inaad rumayso labadii mashiicaba, waa inaad sugtaa tii Ilaahay ee kowniga ahayd, tii Ilaahay ee sharciga ahayd. Talaasumna kama dhexeeyo labadaas, oo shayga Ilaahay uu jecel yahay inuu dhacana waa la arkaa, inaanu dhicinna waa la arkaa. Laakiin shayga Ilaahay kownan uu doonaa waa inuu dhaco un, isagu dariiqo kale may jirtaa? Waa dhicid un wey, waa dhicid. Ama wax wanaagsan ha noqdo oo waxa Ilaahay uu jecel yahay ama yaanu jeclaan. Marka labada iraado saasay u kala saaraan. Sifatu liraada walmashii'a waa halkaa kuugu tilmaamay. Aayaadkana waxay tilmaamayaan marka iraadadaasi.
Idan aayaadka iraadadan dhammaystirana, walow shaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilaahay baa markaa samaynaya waxa uu rabo. وقوله تعالى: أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. ما يريد wuxuu Ilaahay xukumaya waxa uu rabo, iraadadiisa wax hor joogsan karaana ma jiro. Wa qowlihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi الsamaa. Marka waa iraadadaas. Wa qowlihi: waaxsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin, waa sifatu lmaxaba. Sifadan uu galay waalkee? Waa maxabadii, inuu Ilaahay jecel yahay addoommadiisa daayiciinta, inuu Ilaahay jecel yahay acmaasha qaarkood. Waka camalkaasuu Ilaahay jecel yahay, qofkaasuu Ilaahay jecel yahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo baxa awaamirtiisa iyo nawaahidiisana ka fogaada, Ilaahay wuu jeclaanaya. Idan maxabadu waa jacayl, jacaylkuna waa sifo ka mida sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegtay, rasuulkiisuna uu ku sifeeyey. Waana sifaadka la rabo in la rumeeyo oo aan taawiil iyo tacdiil iyo tashbiih midnaba aan lagu sifeyn oo aan lagu tilmaamin. Qaar baa markaa diiday maxabada, oo maxabadii waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa maylu almuxibu ilaa man yuxibuhu, waa uu leexasho qalbigaagu uu u leexanayo oo uu u dabcayo ciddii aad jeclaatay. Dagaalkay soo marayaan welida Ilaahay kuma sifaynayno oo odhan mayno wuu jecel yahay. Oo haddaa maxaad odhan waaye maxabadii? Waxaa loola jeedaa uun iraadatu thawaab, wuu abaaliyaa weeyaan bay yidhahdeen, wuu abaaliyaa ayaan ku fasiraynaa bay yidhahdeen maxabadii. Haddii markaa xaqiiqadeeda la eego oo wuu abaaliyaada lafteedu maanay fici lahayn. Aduu haddaad dad dirto ood hawl u dirto, hawshaa ka si fiican uga soo baxana abaalmaris baad siin, soo maaha? Ka soo bixi waayena waxaad leedahay waa lagu ciqaabaya, waxba ma lihid. Haye, soo adiguba thawaab kale, adigoo abaalmarinta le. Marka tanna ka leexiya dee, sababta halkana isku dhacday. Kolka hore waxaad ka cararaysaa, soo maaha, maxabada addoonkaa dadkaa wax jeclaada. Marka Ilaahay war tani waa tuu bini aadmi, tan Ilaahay halkan uu Qur-aanka ku sheegtayna waa tuu isaga u gaara oo inaan kayfiyadeeda garanay. Intaasoo aayadood baa ku timid, xaggeed geen waan arki doonaa maxabadii. Idan waa inaad tidhahdaa Ilaahay waa uu jeclaadaa addoommadiisa wanaagsan, acmaasha qaarkoodna wuu jeclaadaa, qaarkoodna waa uu nacaa. Jacaylkaasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntamo oo inaan garanayn kunhigeed. Ama jacaylka adigu aad wax jeclaataa waa mid kuu gaara weeyaan, waa mid kuu gaara. Tanna waa mid Ilaahay loo idaafeeyey. Haddiiba se iraado lagu magacaabo, iraadatu thawaab haddii lagu magacaabo, dee waxa weeyaan uun mar labaad bay qadiyadii soo laabani. Maxaad kolka hore jacaylka u diiday? Dee bini aadmigaa le jacaylka. Haye, thawaabka iyo abaalmarinka maanu bini aadmigu wax abaalin? Muxuu odhanayaa marka haddaad tiraa bini aadmigu wax u abaaliyaa? Dee waa laa shaka wuxuu odhanayaa dee abaalinta bini aadmigu wax abaaliyaa waa mid isaga u gaara oo tii Ilaahay maaha. Oo kolkii horeba de sodiga maad kolka horeba tiraadid maxabadan waa mid Ilaahay u gaara, intan bicidi kumayn odhanin waa maxabo bini aadmi laguma odhan, waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan wareeg buu markaa soo maraya, waana khata. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin wa aqsiduu in Allaha yuxibu almuqsidiin fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum in Allaha yuxibu almuttaqiin in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waa adilada maxabada sheegaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, aayaadkii buu sardi ku samaynaya. Wa qowlihi fasawfa yaأti Allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus wa huwa alghafuuru alwaduud. Ghafuur kii dembiga dhaafayay addoommada dunuubtooda. Alwaduud, waduud waxa waa ma'khuudun min alwud wa huwa khaalisu lxubbi, waa xubbiga khaaliska ah, macnaha addoommadiisa Ilaahay aad buu jecel yahay weeyaan. Markaa waxa weeyaan mukhlisiinta ah waduud weeye Ilaahay, macnaha aad buu jecel yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim waa sifaadka Ilaahay. Wa qowlihi tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Arraxmaan wuxuu sheekhu halkan shaarixa inoogu tilmaamay. Ta hore wuxuu yihi waa sifatu addaat, oo waxaa la odhanayaa Arraxmaan allihii ku sifaysnaa raxmad.
Alraxiim, addoommadiisa u naxariisanayey. Markaa ta hore waa sifatu daat buu yidhi, tabana waa sifatu lficl. Marka maxaa laga qaadanaya un labada aayadood? Sifatu raxma, inuu Ilaahay naxariis addoommadiisa uu naxariisto oo uu yahay arxamu raaximiin. Intaasoo sifo ayaa ku timid. Raxmadda maxay yidhahdeen markaa nimanka mu'aawiladee diida? May bay yidhahdeen, raxmo ku sifayn mayno Ilaahay. Marka qaarkood shubahooda aad yar ogaato oo maxaa markaa raxmaddu? Raxmaddu waa liin iyo dabacsanaan iyo khawar, saasay yidhahdeen. Waa riqatun fi lqalbi bay yidhahdeen, qalbiga dabacsanaan ku dhacdo iyo markaa waxa weeyaan taas wey. Taana makhluuqunbaa iskale. Dhowr arrimood baa lagu radinaya. Maxaad odhanaysaan waayihi? Idan waa inaad beddelkeedii keentaan. Wuu abaaliyaa. Idan wuu abaaliyaa, waa tan haddaan ka soo jawaabnay, soo maha? Addoonku waxbuu abaaliyaa. Abaalintan dambe markay ka leexiyana waxa laleeyahay huwa qadiyaddii mar labaad baad ku dhacdeen. Taasi waa mid. Waa midda kale, arrintan ay leeyihiin waa dabacsanaan iyo riqo, maaha raxmo taasi. Hada laazimuha, taasi waa laazimu raxma, raxmadday ka dhalataa. Laakiin ma raxmaddii lafteediiba? Maaha raxmadda lafteedii, way ka dhalataa baa la odhanaya. Markaa.